Gabadha inay shaqaysato xor bay u tahay, laakiin bidawaabit, dawaabit bay leedahay. Waa in waxyaabaha qaar la eegaa. Asal ahaan diinta markay gabadha ilaaliso in ay shaqaysato ee shaqadeeda maaragtay xalaasha ah maaragtay khayr ku hesho, wax dhibaataa ma laha, wax diidayana maaha. Laakiin maxaa la diidayaa? Gabadha matalan shaqaysanayso haddii la qabo reerkeeda, meesha ay ka shaqaynayso ikhtilaad fara badan ma jiraa, diinteeda fidna ma ugu imaan kartaa, waxaasoo dhan baa la eegayaa. Cirdigeeda meel khatar miya? Gabar hadday tidhaahdo kaalin betrool ah baa waxaan ka furanayaa tuulo ku taalo waddan Congo ku yaal, oo Congo magaalo ku taalo ayaan kaalin shidaala ka furanaya, meeshaasaan tegaya, markaas waxaa laga yaabaa in la yidhahdo khatar bay kugu tahay oo cirdigaada khatar ku tahay ee meesha aad ka shaqaynaysa fiiri. Hadday isbitaal ka shaqaynayso gabadha oo isbitaalka ikhtilaadkiisa u badan yahay oo rag iyo dumarka isdhex seexanayaan oo maaragtay waxa weeye naasaska iyo wixii ay kale meelahaas oo kale, waxaa leeyahay is ilaali baa leeyahay oo ha ka shaqayn meelaha fitnada ku keeni kara. Laakiin asal ahaan gabadha inay shaqaysto wax dhibaataa ma aha.